Waxaan rabay laba mawduuc inaan ka hadlo. Mid waa Muqdisho, midna waa Waqooyi Galbeed iyo Laascaanood. Labada gobol ee Waqooyi Galbeed iyo gobolka Sool, sidaas wey xaaladdu. Warku waa in sidaas loo dhigaa, warku waa in sidaas loo dhigaa. SNM iyo Somaliland iyo warkaas waa in laga daayaa. Gobolkaas asalkiisu wuxuu ahaa Waqooyi Galbeed, gobolkan kalena wuxuu ahaan jiray Sool. Marka sidaas horta ha ahaato sheekadu, saas ha laga dhigo. Shacabka taasaan ka codsanayaa. Kow, waxaan kaloo ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed waxay tahay, iyo khaasatan inta halganka xornimadoonka ku jirtaa, dadka yaan godob laga gelin, yaan eed la gelin. Ummad badan oo waxaa jirta nalamida oo Muuse Juudaan ka soo horjeeda oo badanaa jirta. Marka saas daraaddeed, marka ha la ogaado, dad badanoo waxaa jira sidaan Muuse uga soo horjeedno oo dalka in loo kala gooyo uga soo horjeedno, dad badanaa jira oo ka soo horjeeda. Marka ha laga daayo ereyga ah Isaaq, Isaaqow, Isaaq yaa la dhihi. Isaaq badan oo waxaa jira ka soo horjeeda Muuse. Ilaahay aan ka cabsano, dadku yaan isku lifaaqin, aan kala saarno. Marka taasna waxaa waaye inay waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaato ayaan rabaa. Dad badan oo waxaa jooga Waqooyi Galbeed ku nool, Burco ku nool, Berbere ku nool, Hargeysa ku nool, oo badana waxaa jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Marka haddaad Isaaq aad tirahdaan, Isaaq aad tirahdaan, saf laga maro ummaddii waa laga fiican yahay. Marka yaan la dhihin Isaaq, yaan la dhihin. Kooxda Muuse aaba lagu filanba, kooxda Muuse ayaa lagu filan, sidaasa la ogaado. Waayo eega oo fiirsha kuwa ka soo horjeeda Muuse iyo say dagaalka uga soo horjeedaan iyo say u diidan yihiin dagaalka iyo sida ay u cadeyhayaan in bulshada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga gardaran yahay oo lagu soo duula. Dad badan waxaa jira social mediaha garab nooga ahoo taagan oo hadlaya. Marka waxaan codsanayaa afkeena in laga ilaasho. Soomaaliya waa ogtihiin, 18 gobol ayay ahaan jirtay. Sidaasaan ku wadaynaa, saasaan ku wadaynaa. Waa Waqooyi Galbeed, waa Awdal, waa Sool, waa Sanaag. Saasay tahay sheekadu, horta hala ogaado. Marka haddaad Somaliland aad tiraahdaan, dee idinkaaba aqoonsi bixinayo. SNMna ha dhihina, waayo dad badanoo waxaa jooga Isaaq oo kasoo horjeeda Muuse iyo gruubkiisa. Marka Waqooyi Galbeedna ha la yidhaahdo iyo kooxda Muuse uu hogaaminayana ha la yidhaahdo. Taas waa taas. Nimankii Muuse iyo Ina Kaahin iyo dowladdiisu, anigu ma aqaan waxa ay cunaan, waa garan waaye nimanku. Wuxooda mirqaanba ka weyn, waxaasu mirqaan ka weyn. Anigu wax kaleyba ku diraan isleeyahay, waxaan wax mirqaan ma aha, waxaan waa wax kale. Se waxa garata maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaalka maalintoo bilowday waxay yidhaahdeen, maalintii kow waxay yidhaahdeen garaadada ciidankeenaa wadoo annagaa soo gelbinay, garaadada ciidankeenaa waday oo annagaa soo gelbinay, shirka ay qabanayaan annagaa u fasaxnay, shirka inay qabsadaanna dowladda u fasaxday. Intaas halkaas markay marayso, waxaa ku soo xigtay argagixisaana soo weerartay, argagixiso Al-Shabaaba yaana soo weerartay. Waa la joogo, waxay dhaheen dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland soo weerartay. Waa la joogo, waxay dhaheen DDS iyo Mustaf Cagjar yaa dagaal ku jira iyo mataqaanaa muxuu ahaa nimankii Liyu Booliska ku jira. Waxaasoo dhan war saxaafadeed oo dukumentiya oo ay soo qoran ahayd. Sheekadii caawa ka sii dareen. Caawa haddana wasiirkii gaashaandhigga, ninkii ku magacawnaa maamulkaas Muuse Biixi uga magacawnaa, caawa shir jaraa'id u qabtay.
Wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood ka jira waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeya, oo muddo hal sano ka hor ah ayuu qorsheynayo ciidamo Eritrea u diray, ciidamuu u diray mataqaanaa Turkiga. Markii ciidamadii Eritrea u diray iyo kuwii Turkiga u diray yaa meesha la keeno lala dagaalamaya, waa ciidankii Farmaajo. Farmaajana dagaalkan ka dambeeya hurihaya. Sidaasaan dukumiinti cad ku haynaa. Ilaahay wuxuu ogyahay 7 maalmood aan waxaan maqlaynaa 7 war saxaafadeed oo kala gedisan. Beesha caalamkii iyo adduun weynihii waa yaaba yihiin. War nimankan xaggee loo raacaa? Hal meel ku dheganaan maayaanoo dhihi maayaan shabaabaa na soo weerar dhihi maayaan. Hal meel ku dheganaan maayaano Puntland la soo weerarto dhihi maayaan. Dowladdan lasoo weerarto, cashaga lasoo weerarto ku dheganaan maayaan. 15 war saxaafadeed oo kan kale kan kale burihaya ka socda. Yaab, annaga waa yaabna, waa yaabna, waa la yaaba, waa yaabana. War nimankuma sidaanay ahaayeen, war nimanku jilacsana, war nimankuma sidaanay ahaayeen, war Ilaahay, war waa yaabna. Caawa dagaalaa socda, madaafiicaa socota. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay xaaladda qaboojiyo, xornimo doonka iyo xornimo dirirkana inay guuleystaan insha Allahu tacaala. Waa guuleysan, waana guuleysanaya insha Allah. Waxaan leeyahay reer Laascanood, waxaan leeyahay 1, midnimada ilaalisha. 2, maxaabiista dadka aad qabataan kala shaandheeya. Hubka aad qabataan kulli kontarola, serial numberkiisa meel ku qora. Waxaan rabnaa oo aan daba joognaa waa hubkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay oo cad oo muuqda in la helaa loo baahan yahay. Taas ogaada. Maxaabiista ha la baaro, teleefanadooda ha la baaro, yaan wax loo geysanin, yaan qof maxbuusa ood qabad la qabtay yaan wax loo geysanin. Waxaan kaloo qabaa qofka maxbuuska ee la qabto haddii gobollada waqooyi uu ka soo jeedo waa nin walaalaha oo lasoo qalday, waa nin walaalah oo lasoo qalday. Ood kuwaad aragteenoo Maxamed Kaahin iyo ninkii la dhahayay muxuu Muuse dhammaantood ay soo qaldeen. Kuwa la qabto oo gacanta lagu dhigo oo wixii Jabuutiyaan mase wixii Soomaaliya ahoo Soomaaliyahoo asalkooda Boorama ka yimid ama Zaylac ka yimid ama mataqaanaa Hargeysa ka yimid ama Burco ka yimid ama Berbera ka yimid, dadkaasu inta la qabto diiftiiyo haraadka laga baaba'sho, meel fiican la geeyo, caloosha loo buuxsho, jidmarkooda la siiyo, ordaha idin dili mayne guryihiina aada, waa nagu soo gardarooteen, deegaankeenna timaadeen, idinka aargoosamayna, Ilaaha idin jeeday, ord gaarigaas raaca oo guryihiina iyo reerihiina ku laabto. Ma wixii Jabuuti ahoo la qabto, Jabuutiyaan ahoo la qabto oo ciidankii in Cumar Geelana ilma adeeryaal kuwaas meel loogu haaya, kuwaas meel loogu haaya, meel kuwaas loogu haaya. Waa mahadsan tahay walaashay Busul. Kuwaas meel loogu haaya, aan iska soo gaarno kuwaas. Kuwaasu dad yaan la tusin, yaan la sii dayn, saxaafaddana yaan la horgeyn, noo haaya. Wakhtigay ku habboon tahay lasoo bandhigi, meel asturan oo ammaankeeda la adkeeyo ha lagu haayo intaan iska soo gaarin kuwaas. Ciidanka ninka la leeyahay ina Cumar Geelle cafis ma laha, wax cafisa oo ay leeyihiin ma jirto. Laakiin kuwan kale waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashanadii, waa la soo qalday. Marka la qabto waa kuwaana qaadahayaan, ha la qabto, ha la sii daayo, inta caloosha loo buuxsho, la dharjiyo, ay nastaan maalmo, ha la diro. Waa sidaas. Laakiin kan waddan kale ka yimid ee lagu soo duulay ee 30kii sane ee Soomaaliya rafaadka ku jirtay asigoo ka dambeeyey, ee dab uusan shidan aysan jirin, oo Soomaali isku diray, oo dhibaatada ka shaqeeya, hub isugu dhiibaya maalin kasta, ee afkiisa iyo codkiisa ah inay Soomaaliya dowladda yeelato raalli ka mid ihi taagan, ninkaasi iyo waxaa wato cafis ha noo dambeeya, waa iska soo gaaraynaahe, kuwaas noo hay. Laakiin wiilashaan waa wiilashaan noo dhaafa. Wiilashaan haddii la qabqabto, nimankan Hargeysiya laga keeno lasoo qalday, waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa xataa inay maskaxdooda dib ugu noqoto markii la qabto, la sooriyeeyo, la yidhahdo iska baxa la yidhahdo. Waxaa laga yaabaa in maskaxdoodii ay dib u shaqayso oo ay yidhaahdaan, war waxaan ku dagaalamayna waa gardarro, dadkan guryahoodii deegaankooday joogaan, naguma soo duulayaan, nooma soo socdaan, annagaa gardaran, waana qabteen, waana soo daayeen, bannaanka Ilaahay aan ka marno. Ayagaaba cid geyhaya, xataa markay meesha tagaan diidaya, xataa askartay u sheegan leeyihin, war alle, war allihina lama yahay, waa gardarantiin. Taasna waa taas. Sidaasa anigu ra'yigeyga anigu aan qabaa waa taas. Taas waa sida anigu aan qabo waayo, ra'yiga anigu aan qabo waayo. Garaadaduna qaar baa ila qaba oo aan waxaan ka maqlaya garaadadu qaarkoodna inay yidhaahdeen wixii maxaabiisahoo nimankaas ayagaahoo la qabta hala sii daayo, laakiin waa in la baaraa. Waxaan qabaa in la baaro oo la hubiyo dukumentiyadooda, jeebkooda waxa ku jira. Kii oo Jabuuti ahna deesma ma jirto meelaad ku hayaysiin ilaa laiska soo gaaro, adduunyada usoo loo soo bandhigo, dadku arkaan, caalamku arkaan, wufuudda IGAD aragto, Midowga Afrika aragto, la caddeeyo mushkiladda uu Soomaaliya ku hayo in Cumar Geele. Ilaahay wuxuu ogyahay gobolka Geeska Afrika waxa uu ka degi la'yahay waa ninkaas. Geeska Afrika wuxuu ka degi la'yahay waa in Cumar Geele. 100 jeeraan sheegnee, kuwo luflufqaatayaalhoo Muqdisho jooga yaa Ismaaciil Cumar Geele waana badbaashay, Ismaaciil Soomaaliya dowlad u sameeye. Waa asxaabulbiliqo, asxaabulbiliqo. Biliqadii waxay gasha maanta say meel kasta ugu dhacayeen oo meel kasta ugu dhacayeen. Maanta ninkii wasiirkii qorsheynta hadda ka fakara, wasiirka qorsheynta ayaa hadda isbaaro loo dhigtay, isbaaro smart ah ayaa hadda loo dhigtay. Isbaaradu tii baabuurta laga qaadayo waa laga soo gudbee, isbaara hadda aa loo dhigto oo mataqaanaa oo la yidhaahdo mataqaanaa meediyaha loo dhigtay, la caynayo, la aflagaadeehayo wasaaradda qorsheynta waa saaro. Micnaha mataqaanin mashruuc waxaa jira African Development Bank uu wado oo wasaaradda soo gaaray oo dhaqaalo lagu helayo, ayaguna meel lacagtaa laga raacay. Ninkaa marka wasiirkaa Baadicadde waxaa laisleeyahay qabiil yaroo ka dhasho Baadicaddahe inta loo cagajugleeya shaqaalo badan laga qorto. Meelaha ay joogaan iyo wasaaradaha ay joogaan iyo nabad sugiddii oo dhan inay iyagu isku xaaqeen, iyo wasaaraddii warfaafinta ay isku xaaqeen, oo madaxtooyada dhan laysku xaaqay, oo airbortkii laysku xaaqay, xisaabtaas ma u qoran. Weli waa soo taagan yihiin, waa soo taagan yihiin. Haddii xataa ninkii Daahir Cali Sowgi aad taqiineen, in Daahir Cali Sowgi aad taqiineen oo loo magacaabay agaasimaha soo dhoweynta naagaha Yurub lagu soo furo iyo midda soo caroota, waaxdaasaa loo dhiibay naagtii. Marka asaa soo dhaweyha, waa agaasime wasaaradda madaxtooyada, waaxda furiinka iyo guurka iyo waaxda mataqaanaa islaamaha muqaalifooyinka Yurub kasoo xanaaqay iyo kuwa nimankooda kasoo carara, ninka soo dhaweyhaya loo magacaabay. Wasiirkii madaxtooyadana Bukhaarina waa ninka warqadda invitationka qoraya, asaa usoo sheegaa. Marka Abshir Bukhaariyow, hee, maanta niyahow naagtii fanaanadii hedaa la furay. Wallaahi ma la fura, haa, invitada anaa qoraayo ka timid wasaaradda madaxtooyada, og agaasimaha waaxda guurka iyo furiinka iyo naagaha soo carooday ee dalka Yurub, wakiilku noogu ah Danjire Daahir Cali Sow. Warqadda tan waxaan martiqaad u fidinay wasaaradda madaxtooyada, marti qaadaysaa gabadha fanaanada ee lasoo furay. Waxaan leenahay imow. Dididididididi airboortka la taagan yahay, didididi waa lasoo qaadaa, didididi madaxtooyadii. Madaxtooyadii waxay noqotay kaasadi kasiini noqotay, meel lagu tunto, meel lagu faqleeyo, meel nijaastii xaaraanta lagu sameeyo, meel xaalkeedu ogyahu noqday. Goobtii dhammeedee dalka laga hogaamihayo ee sharciga laga hagaayo, madaxtooyadii qaranka ahayd oo Soomaali maskaxdeeda ahayd oo la rabay in laga hogaansho, yaa waxay noqotay goobtaas faksiga ah. Marka dowlad saldhigeedu yahay xarun faksi, cidda ay xukumayso waa aya? Marka cidda ay xukumayso waa ayo? Yay u talisaa? Yay u talisaa? Ilaahay idinku dhaarshay, cida u talisa lama arko. Dowladba saas xaalkeedu yahay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, arrintaas iyada ah arka, waad u jeedaan faksigii iyo wixii laga xishoon jiray iyo wixii shareecadu diiday iyo wixii xishoodka. Waxaa maqli jiray wax qof ka xishooda qof ku xaragooda, yaa wax qof ka mid meeshaan wax laga hadlayo lama yaqaan. Beenaala beenaala been loo soo qoraa. War adeero, orod seexo, waxba tiri maysa, orod seexo. Marka taas madaxtooye nooma ahan, kuwa joogtana madax nooma ahan. Xasan Sheekh hadda Talyaaniga wuxuu u joogaa inuu kasoo saxiixdo in Soomaaliya baddeeda lagu aaso sunta kiimikada ah ee nuclearkii, warshadaha haraaga nuclearka ah. Taasaa mataqaanaa hadda u joogaa Talyaaniga. $7 milyan ayaa miiska u saaran asaga uu shaqsin u qaato. Warnimayo, ciddan Abgaala inkaarta ku dhaqaan la yaabana. Kii ka horreeyo Cali Mahdi ah hadda waa dhintay na arrintaas asagaa galay, asagaa galay. Waatii gabadhii daba taagneed kiiskaas ee la oran jiray, waxaa la oran jiray Maria Albi. Albi Muqdishaa lagu dilay iyadoo kiiskaas badda sunta lagu xabaalay. Waxay u shaqeynaysay wargees ka soo baxa Talyaaniga oo layidhaahda La Repubblica. Iyada iyo camermankeedii waxaa lagu dilay Muqdishaa lagu dilay iyadoo kiiskaas ay daba joogto. Haamankii waa kuwaas soo caariyey oo lagu arkay xeebaha Warshiiq iyo Cadal lagu arkay. Dadkii markaa heerkaas ahaa ee dhulkaas deexdaa degan, Abgaalka deexdaas degan, korkii waxaa ugu dhacay calaanyo iyo cuncun iyo mataqaanaa goose iyo nabraa ugu soo baxay. Waxaana keentaa lagu leeyahay suntii lagu aasay meeshaas. Haddana sun kale usoo wadaa horta inuu dalkii gatay, baddi gatay, kalluunkii gatay, imaaro dalka ka iibshay, gabdhihii iibshay. Wuxuu dhaafay lama arko. Wallaahina been idiin sheegin, wallaahi bilaahi tallah, ceeb dhaqankaas xun, dhaqankaas xun. Hadeertaana suntaasu soo wadaa horta Soomaaliha ogaato. Nin marka dadkiisi aan dar yeelin ee wixii nuclearka iyo sunti dalkiisa ku xabaalaya, Soomaaliya waxaad dhihi kartiin waa madaxweynena daryeelaya miyaad dhihi kartiin? Madaxweyne caafimaad bixinaya miyaad dhihi kartiin? Madaxweyne mataqaana ummadda waxbaraya miyaad dhihi kartiin? Warnimayaho, waa maafiyo, madaxweyne maahan kaas, waa maafiyo waay. Wallaahi waa maafiyo kaas, madaxweyne maahan. Brigata Rossaan gacanta u galnay, ummadda Ilaahay ka soo gargaaro. Anigu kolleyba madaxweyne iima aha. Mowqifkeyga halkaasaan ka cadaysto, 100 jeer anigu aan sheegay. Xasan waa aqaan aniga, aqoon waxaan u aqaanaa in personal aqaanaa, iskaba dhaaf wax kale, aqoontiisa hoose aniga oga oo aan aqaanaa. Weligay ma taagin tii hore xataa oo madaxweynaha ahay oo doorka hore madaxweyne ahay xataa ma taagin. Waa la yaqaanaa geed saqajaana oo dulliya oo dhereershow ah oo tuug ah oo kabaqaada. Tuugada xataa waxbay isdhaamaan. Qaar waxaa jira wax reeba, wax hambeeya, asigu wax ma hambeehayo. Masaajidka kuwa kabaha ka xada iyo asaga isku mid waay. Anaa runta idiin sheegayo. Marka Soomaaliya taas ka tanaasula. Shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay istaagaan, ay ka bannaan baxaan sunta kiimikada hadda loo soo wado. Hadda dadkeena cudurro aan la aqoon iyo calaanyo iyo baalkii la dhahayo kaduudiye iyo balaayo aan la aqoon loo timide, hadeertana balaayo kale lasoo wado oo ka daran. Intaasaan rabaa in hadalkayga kusoo koobo. Walaalaha Soomaaliyeed ee reer Laascaanood Daraawiish ahna waxaan leeyahay waa laga gardaran yahay.
Ilaahay guusha ha siiyo. Nin gardaran ma guuleysto. Hiil iyo hoobaan garab taagannahay, walaalaha naga kama seexano, dhigtaan teleefoonada ku haynaa, sidaasaan u haynaa. Caawa natiijo fiicanay keeneen, meel wanaagsanay xaalkoodu marayaan. Sidaas ogaada. Hiil iyo hooba waxaan soo dhignay akoonka, waa soo dhignay lacagta lagu shubaayey. Haddaadan arkina boggeyga ku jirtaa, waa idin soo sheergarayha. Garaadadaas soo qoray nambaradaas lacagta lagu shubo. Weliba waxaa soo dhigtay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Garaadaa soo dhigtay akoonadii. Marka adna waa soo sheergareeyey. Markaan qofkaan arkina boggeyga ku jirtaa, markaan soo sheergarayha. Nimankaasu hiil iyo hooba halala garab istaaga. Waa Soomaali, waa Soomaali, calanka buluugay u dhimahayaan. Dadkana waxaan leeyahay, Soomaaliyey, yaan laysku maxaafin, yaan dadka la wada caayin. Isaaq badan oo waxaa jira nabad iyo nolol ah, Isaaq badan oo waxaa jira Muuse iyo sharcigiis kasoo horjeeda, Isaaq badan oo waxaa jira diidan inay Soomaali kala go'do. Yaan iidoorow, yaan Isaaqow, yaan la dhihin. Dhibaatada waa kooxda argagixisada ah ee Muuse iyo Ilakaahi. Argagixisana habarteedii adoogedna ayagaa halkaas ka yimaadeen, waa la ogyahay, taasu been maaha. Halkaas baasha halkaas ka timid, wax cad waay. Laakiin ummadda yaa laisku maxaafsan, dadka hala kala reebo. Taas anigu aan qabaa. Hal xabo oo ciidamada Jabuuti aada qabataanna meel gaara loogu xira. Kuwan kale wiilasha yararka oo gurmudka lasoo qaldana caloosha loo buuxiyaa, hala diro, baabuurta la saaro. Taasay ku jirtaa gobonimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo dadnimadaba, taasay ku jirtaa. Saa ha la ogaado, yaan maxaabiista la dhibin. Maganta qofka markuu magan kuu soo galo waa la ilaashaa. Intaas la rabaa inaan u sheego. Marka habeen wacan wanaagsan, khayr badan idin rajeeyaya insha Allahu tacaala. Waa caafimaad qabaa, waa fiican, anigaas qoslaayo shaxshaxda ah. Qofkii Garbahaarey iska yimaada asaaba ku yidhaaha meeshaan hawo fiicanay leedahay, caano fiicanay leedahay. Qofkii yimaada hadda 15 jiro maaha. Hadda aniga waa kaasaa, waa isbedelkaasa igu dhacay. Markaa Xamar joogan oday duqoobaan ahaa, haddana waa ujeedaa wiilkaas dhalinyarada ahaan ahayo. Beryahan waa isu bogbagaaho. Markii hadda aan jidadka maraayo, gabdhuhu hadda adeer waagi laydhihi jir, laakiin hadda adeer leema dhaho, abow yaa hadda la markaas farfarxaa. Laakiin xaan markaan jooga adeer adeer gabadh tirahdana adduunka u necbayba aniga maba gaarin. Hadda adeer ma gaarin, adeer ma gaarin, adeer maba gaarinba. 26 sano iyo 7 biloodaan hadda galow hayaa. See marka adeer lagu leeyahy? Marka Garbahaarey haddaad timaadid waa yaraanaysaa, waxaad noqonaysaa cunug yar. Tobankii Xamar iyo madowgiis iyo wasaqdiis iyo jiradiis waa kaa baxaysaa. Meeshan dhul hawo fiican la waaye oo runtii caafimaadka u fiican. Marka waa anigaa saas u yaraaday hadeertaana. Maya, waraan soo waday, warki waa la noqahaa, sababto ay tahay meeshan waxaan ka arkay iyadoo laysoo fiirihaa waa taraaraxay islaantiyaa meesha ku jirta xaas.